Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo si xooga ku galay Hotel Elite oo ku yaala bartamaha magaalada Muqdisho. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey, sababta keentay in ciidamadan sida xoogga ah ay ku galaan Hotel Elite, sidoo kale qorshaha markaasi ay ciidamadan ka leeyihiin galitaanka hotelka. Soo dhowow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhibo sida aad u aragto. Haddii aad horey noola joogtayna waad ku mahadsantahay, haddii aad nala joogina nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran bartan. Hagaaga ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada nabad sugidda iyo kuwa militariga xoogga dalka, ayaa si xooga waxay ku galeen Hotel Elite oo ku yaala magaalada Muqdisho, kaasuu leeyahay Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn looga yaqaano magaalada Muqdisho. Elite Hotel ayaa waxa uu markaasi ku yaalaa meel aan ka fogeyn isgooska Mirinaayo, waxaana si weyn markaasi hoteelkan loo tuhunsan yahay in ay ku jiraan hub, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada ammaanka. Ciidamo kala duwan oo aad u fara badan ayaa si xooga ku galay, waxaana hubka dhigis ay ku sameeyeen ciidankii ilaalada hoteelka, iyagoona dumiyey qayb ka mid ah gidaarka hoteelka, islamarkaana ay keentay inay gudaha u galaan. Ciidamada gudaha u galay hoteelka ayaa la sheegayaa in gebi ahaanba ay si xooga markaasi ku galayeen qolalka hoteelka, waxaana ay jebinayeen albaabada qolalka xiran ee hoteelkaasi ku yaalay. Waxaa si weyn markaasi ugu dhiidhiyey arrintan iyo tallaabada ay qaadeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya qaybahooda kala duwan ay ku galeen hoteelka kuna burburiyeen Cabdulaahi Maxamed Nuur, isaga oo qoraal kooban oo uu bartiisa Facebook ku qoray sheegay in tallaabadan ay tahay mid lagu burburinayo hantidiisa laguna barnaysanayo dhiiggiisa. Waxaana uu sheegay fal kasta oo ka dhasha tallaabadan inay mas-uuliyaddeeda leedahay dowladda federaalk Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagagii dhowaan lagu dagaalama, ayaa wajahaya cadaadis xoogan iyo sidoo kale cabsigelin kaga imaanaysa laamaha ammaanka. Degmada Cabdicasiis iyo sidoo kale Holwadaag oo ah goobihii dagaalka uu ka dhacay, si gaar ah Bermuda iyo isgooska Mirinaayo, dadka ku nool waxay sheegeen in habeenkii xalay ahaa ilaa iyo maanta guryahooda ay ku socdaan baaritaano xad dhaaf ah. Hoteelkan Elite Hotel oo uu leeyahay Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa waxaa la sheegay in si gaar ah amarka lagu galay ay bixiyeen Mahad Salaad iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Macalin Mahdi oo haysta taliyaha booliiska gobolka Banaadir, iyo Mahad Salaad oo haysto taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Waxaana la sheegay in tallaabadan ay tahay mid argoosi ah, maadaama Cabdulaahi Maxamed Nuur uu horey uga tirsanaa JSP, islamarkaana uu isaga baxay garabkaasi. Muqdisho waxay u muuqataa inay gashay jahawareer siyaasadeed iyo sidoo kale mid amni, iyada oo uu bilowday beegsiga guryaha ay degan yihiin siyaasiyiinta iyo sidoo kale saraakiisha, xilli maanta gelinkii hore ay ka taagneyd xaalad adag guriga taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidaan warbixinteena hore idinkula wadaagnay, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kaasoo hadda sida wararkan kusoo gaarayaan la sheegay in xal laga gaaray, ciidamadii ku sugnaa halkaasina lagu amray inaysan wax tallaabaa u qaadi karin guriga taliyaha ciidanka xoogga. Ibraahim oo ah taliyaha ciidamada xoogga dalka ee waqti xaadirkan ayaana sheegay in guriga Jenaraal Odowaa uu yahay qadcase. Xaaladda hadda Hotel Elite ayaa lasoo warinayaa inay degan tahay, qayb ka mid ah ciidamadii gudaha u gashayna weli ay markaasi ku sugan yihiin xayndaabka hoteelka, markaana aysan ka bixin gebi ahaanba hoteelka. Waxaana lasoo warinayaa in xaalad kacsanaan ah iyo dhaqdhaqaaq aad u xoogan laga dareemayo isgooska Marinaayi, sidoo kale aagga Bermuda oo weli uu ku sugan yahay Xildhibaan Jacfar oo si weyn markaasi qayb uga qaatay difaaca iyo sidoo kale garab istaagga Xasan Cali Kheyre oo maalmo ka hor halkaasi kula dagaalamay ciidamo ka tirsan kuwa ka amar qaata madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan xiisadan iyo wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar.